Maanso Dooroon qalinkiyo dawaadiisa, daabaca waxqabadkiisa, taariikhda duugeeda, diiwaano dhigiddiisa. Darsigaan akhriyey Doobir, daashkaan u baxay deeto, durba doonitaankaygu noqoy dibadda soo daawo. Waa goor dad kala seexday, dayuxuna dushaa joogo, cidhku yahay dallaal muuqleh, daruurana xidkaha daahin, dhulku deexyo doog buuxo, webi dacal durduranaayo oo loo dalxiis aado. Waxaan samada daymoodo hadba dayo tabaaneedka, garashada dawaafkeedu waa taa daftiri deegan. Daalaca xasuustaydu dib u eegga nolosheenna, dagalkiyo dalkii hooyo iyo dunidan aan joogo, damqashada xanuunkeeda, digigaxa damiirkayga, diriduna dareenkayga, digsigiyo dhardhaarkiisa, dogobyada dabayntooda, gabal dumay dubaalaysi, faynuusta ruux daartay, aqal laba daryaalaysan oo dama naftuna diidi iyo dabaq iftiimaya. Dadyow dib u dhac uu haysto, gaajada la duukhaaya, carruuraan dugsiyo haysan oo darag la'aan jooga, darantiyo dagaagnaanta kuwa doqosh ku daandaansan una degan diglow roobka, dabaylihiiyo duufaanta, docda kale kolkaa daydo kuwa aan qof diihaalsan iyo qabin mid diifaysan, daaraha dugsoon haysta, doonyaha qurxoon fuula ee diray diyaaraadkan aan duuliyaba raacin, kurti waa dirkii aadan, kala doorwacnaantoodu waa kala dadaalkooda. Diidmada ilaaheenna, midudarid u doornaanta, midka kale ka daahsaarka, daa'iro wareegaysa iyo maahan lala doonay. Waa taan duljooggeedu dadka dalagga kii beerta ama dabasho kii aada, duxobleyda doondoona iyo kii aan dugukuudhin ee aan darmada dhaafin oo meel darooryaayi kala darajo fiicnaade. Waa kaa daliilkeedu innagiyo dambaynteennu, daahiyo dalbaynteennu, dumintiyo dabshidideennu, dhaqan duuga doorsiinta. Inahani dabeebtayda, laba dacalka daygayga, suugaan dallayntayda, da'da miro kadayidayda, deelqaafka jiridayda, dayashada habluuqeedka iyo duubitaankaygu, roobow damlow sooda, riyadarariyow sooda, ama dayadayow heedhe haysoo dusine dururuf, ama duubiyow hooyo deeqdii allow maandhe, ama haanta dabadheedha oo doobi laga buuxshay, dudayoo habraha diiday iyo doobku sheegoodii. Marka xiga dardaadhaanka gada doorin dalabaysan, anu dego mid kuu door leh, aan kuu digniin sheego inta daa'in kuu diiday, diinteennu ay reebtay ee lagu dulloobayo nafta iyo danaynteeda, dabar adag ku deebaani. Daartaa dambuu eebbe laba duul u kala saari, dalaq haysku odhan naarta, daranyayo ha mudan dubitan. Fadhallada dushaadaan ah ha ka daahin gudidooda, dawgana ha seegtaynin, hana dayro dhaaftaynin. Adigoon ahayn daahir kolka aad dambow yeesho, dalab yeelka dayntiisa, dullaheen baryoodkiisa, dambidhaaf ufalidiisa, digri iyo ducana doohi. Kolka xiga dabciga aadmi, duwanaanshihiyo qaabka, dubka diirka muuqaaga, dayashada qofnimadaada, dihashada dahabo hooyo iyo oday darmaan aabe, hadda adigu maa doodhan, cidna ha ugu dooqtaynin. Ha ku digan qofkaan deeqda, duunyada la daaqgeeyo, ubadyada la daadihiyo, uu deeq laheen siinin. Dadka tooda ha u doonan, adna deeqsi noqo deeqsha, kolse dani ku seetayso, mara daynba daydaydo, kan kuu diiday ha u diidin, ha ku dayan kan kuu dayrsha, midku duray haddaba raacin, ha u duuban diriraysi. Daandaansigiyo tookha, dafdaftiyo degdegitaanka, dulmigiyo rundaditaanka, duudsiga qof lala doonto, dudmadiyo wejiga duuban, dakaniyo dadilitaanka, ruux loo dardaar wariyo iyo dira diraalayntu waa doqonta yeelkeeda. Dar adduunyo durugsiinta, duriyado isdabajoogga, darafyadiyo dookhooda, deeqiyo dulyaraheeda, dalmar iyo duniyadiisa, kalgacaylka darartiisa, dadabaysiga iyo guurka, digta iyo adhooskiina, galabtaa damaashaadka, dumarkiiyo mashxaradooda, darankiiyo damlayntooda, dahabiyo daboolnaanta, dibna hadalka daynteeda, du'ashada xishoodkeeda, eray duuniyeyntaada, duurxulid dahsoonaynta iyo wada dekayntiinan dunjinimo ayaa yeeshay. Deganiyo dulqaadyeelka iyo daacadnimo sheegga, dabacsani ku wada jooga. Istunnayn la dagangaadho, dumad iyo indaal keenta, inta daran in dulayaysan, ka dareer daleel joogsi, iga durug dabtaa iga mar, daa iyo waryaa diiday, dufqabtiyo adaa dowdar, dalqaday mayee duuday, duubleyda aan doonto iyo dariska gaarsiintu waa damane xaalkiisa. Dalka dowladnimadiisa, qarannimo dugaalkeeda, dadweynaha daryeelkooda, haddaad madaxnimo u doonto, damacaagu yahay duubka.
Doodahan dariiqooda, dabuubaha isdiidkooda, duwanida dabiiceedu hadda gadho dagaal maaha. Ha u duman col iyo duulan, dumbuq iyo rasaastiisa ha ku daadin dhiig diinta iyo maanku diidaayo. Da'yartana ha dabar goynin, hana marin habdoorshaanka, daadsimo dalluunyeelka, odayaal la duugduugay igu dooro ha u doolin, ha ku doonin inaad doolar deebaaji aad dhiibto, hana dirin dilaaliinta. Siduu qabo dastuurkeennu, adigiyo dadnimadaada, deganaan waxsheegaaga iyo xeel dadumidaada. Hadday noqoto dowrkaaga taladan dugnaan yeelid, daawaysigow deedso, ha ku noqon digtaatoori dadka dhaha digtoonaada, dabciyoo dib wada eega oo ii durbaan qaada. Dowlaali adhaggaaga adigoon docdocinaynin dadka daysi wada duuban, dakhli dowladeedkeenna, goobaha jaruuseedka iyo rugaha daaweynta halka mudan ku deebaadhi, kana day duqay sheegte xaaraan dudubiyaasha daaduufka naga yeelay iyo daranyo xoolayste. Aan kuugu daro daadeg iyadiyo dambeedkeedu mid dayacay xil loo duubay ama diric ku dayashood leh. Inahani dabeebtayda, dumadeen ududuxeeda, suugaan dallayntayda, da'da mira ka dayidayda, deelqaafka jiridayda, dayashada habluuqeedka iyo duubitaankaygu, roobow damlow sooda, riyo darariyow sooda, ama dayadayoy heedhe haysoo dusine dururuf, ama duubiyow maandhe, ama duubiyow hooyo, deeqdii allow maandhe, ama haanta dabadheedha oo doobi laga buuxshay, dudayoo habraha diiday iyo doobku sheegoodii. Markan iyo dujayntayda, duuduub waxdhihidayda iyo hadal duxayntaydu, dooroon haldoorkeeda iyo diiradaynteedu waa aakhirow door leh, waa aakhirow door leh. Waa hadal hawraarintii Idriis Axmed Waxajoog.